Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow. Xaaladdu way adkaatay, xaaladdii cirkaas isku shareertay. Madaxweynaha Puntland caawa 9-ka fiidnimo ee saacadda Afrika ayuu wuxuu la hadlayaa caalamka oo dhan, siyaasadda Soomaaliya ku hadlayaa. Beesha caalamka cambaarayn bay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala dul dhacday, xaaladduna cirkaas bay isku shareertay. Waxa weeye Jubbaland baa waxay istaagtay meel adag. Shan sharuudood bay ku xirtay in ay shirka qayb gasho iyo in dalka doorasho laga hirgeliyo. Shanta shuruudood ee mataqaanaa soo saartay ka qaybgalka shirka Muqdishona ay ku xirtay waxaa ka mid ah in dowladda federaalka ee xilligeedu dhammaaday inay garowshiyo iyo raaligelin ka bixiso tallaabooyinka guracan iyo waxyeelada ay u geysatay muwaadiniinta iyo saaminadii siyaasadda ee dalka. Waa qodobka koowaad ee aad kala socotaan Daahir Calasow Sirdoon TV. Qodobka labaad ay soo bandhigeen waxaa weeye in la isugu yimaado shir ay ka soo qaybgelayaan dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka. Qodobka saddexaad waxa uu leeyahay waa in goobta uu shirkaasi ka dhacaya noqoto goob amnigeedu lagu kalsoonaan karo, mas-uuliyaddeeduna ay lahaato beesha caalamka. Waxa weeye annagu Farmaajo aamini maynay ka dhigan tahay. Qodobka afraad waxa weeye waa in la soo helaabay dhaheen damaanad qaad ku aadan fulinta natiijada shirkaasi. Qodobka shanaadna waxay dhaheen waa in madaxweynaha federaalka ee wakhtigiisu dhammaaday, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka dhex baxo ousan oo door ku yeelan hanaanka doorashooyinka si loo helo kalsooni dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka. Xaalku cirkaas buu isku shareeray. Dowladda Maraykanka waxay tiri human rights violation uu sameeyay Farmaajo marsiyo uguma dhigan karo COVID-19 iyo coronavirus, dalkuna waa laga bannaan bixi karaa. Beesha caalamka, Midowga Yurub waa uu guuxayaa. Xaaladdii cirkaasay isku shareertay, xaaladdu cirkaasay maraysaa. Marka warka run ka sheego, baashu cirkaasay isku xirtay. Allahu akbar, cajiib, la yaab waa la yaabay. Cirkaasay baashu maraysaa. Maanta ajnabiyiintii ugu badnaa ayaa laga daadguriyay magaalada Muqdisho, diyaarada ka qaateen oo dalkoodii u dhoofeen. Ha waddada Muqdisho markaa marto waa cidlo, waa haawanaysaa, diyaarad ma leh garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xaaladdu cirkaas ku shareerto, waa colaad, waa la ishub aruursanayaa. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee la sugayay inay cadowga la dagaalaan, Shabaab iyo la dagaalaan, xuduudaha ay difaacaanna, waxay noqdeen inuu ciidan Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu leeyahay oo uu yidhaahdo sida hitman, caloosha u shaqaystayaal, xagga ii laaya, xagga ii waxeeya. Wixii dhammaa fawda laga dhigay. Video waa laga soo duubayaa askartii dhammeed ee qaranka oo leeyahay CBB cayaanka baraha bulshada kasoo biira, halkaasay ka soo caytamayaan. Bal ka warrama askari calaamad qaranka Soomaaliyeed xiran ee hebel hebel soo caayaya ee meel ka soo caytamay, dishibiliinka askarta xagga ka soo gashaa? Waxaasoo dhan waxaa weye waxyaaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu baday. Dhinaca kalena raggii cayaanka baraha bulshada ee dumarkoodii kuwii ugu waaweynaa ayaa dhimasho loo qoray. Xilliga gaabsigaa markay maqlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqti ka dhammaaday, tacsidii cirka isku shareertay. Heblaayo hebel Allaha u naxariisto, heblaayo hebel Allaha u naxariisto, heblaayo hebel Allaha u naxariisto baa socotay. Hebel hebel Allaha u naxariisto. Dhimasho kow tii rabbiya u timid. Marka waxaa weeye xaaladdu cirkaas isku shareertay. Axmedoobe meel adag buu istaagay. Ninkii Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Cumar Filishna waa iska hayin, meel bay iska fadhiyaa, sharafa dhimatay. Kii kale ee qabiilkii Hawiye ku matelaya kursiga ee Rooblehelo Cashadiid waa ka warqabtaa. Waa soo dawaada, soo dawaada, waa soo dawaada, anaa iidooda meesha, soo dawaada walaalayaal, soo dawaada. Sharafe dhimatay, sharafe waa dhimato walaalayaal. Maxaan sheegnahay? Noloshaana waa nolosha cabjeel iska daldala weeye. Waxa weeye beesha caalamka, dowladda Qatar way cambaaraysa, waxay tiri arrinta hoosa loo dhigo. Saddex jeer ayay soo saareen Sacuudi Carabiya cambaarayn war saxaafadeedyo. Imaaraadku Carabta waxay tiri dowlad kama jirta dalka, waa kumeel gaar. Maraykanku waxay yidhahdeen waxaa loo dul qaadan karo dembiyada dhacaya. Wixii maalin hore la sameeya Farmaajo xaaladu jiq bay ku tahay. Isagana ciidankii ay Turki tababareen, kii ay Ingiriis tababareen, wixii oo dhanba wuxuu leeyahay dadka musharaxiinta ee aniga ka soo horjeeda laaya. Daahir Maxamuud Geelle wuxuu yidhi Farmaajo qof kasta oo kursiga yidhahda kursiga uma qalantid ama ku haysta kursiga inuu dilo u aaminsan yahay, ma aaminsana inuu la hadlo. Xaalku halkaasoo ka biishubtay. Wuxuu yidhi mandhow iga daa calaacalka, Carabe waa naagay, mandhow iga daa calaacalku, Carabe waa naagay. Haa biqlaysa. Waa Daahir Calasow ku xirnaa beejkaana waa beej gaara oo la Daahir Calasow Sirdoon TV Facebook weeye, ku xirrow. Haa biqlaysoy, ciao.